Ay magaalada ka qorsheynayaan inay iska hor keenaan beelaha magaalada degan. Markaa waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga Waddani, qof wax shiidaya oo cararaya, qof keeriyo, qof taayir gubaya inaanay daba cararin, inay halkiisa ku qabtaan, inay iyagu bilays noqdaan. Magaaladu waa magaaladeennii, inay bilayska la shaqeeyaan oo iyadoo xusbigii Kulmiya uu ku qabsanayo gobolka Togdheer shirweynihiisii, inana shirweyneheenii hore aynu u qabsanay, UCIDna ay qabsatay. Shir waliba wuxuu xaq u leeyahay in nabadgelyadiisa iyo arrinkiisa la ilaaliyo. Qofkii intaa hawsha aa ku aragtaan, aa aragtaan, yuu idin hor cararina, qabta. Isagoo ordaya dadka caayaya, isagoo dadka shiidaya, isagoo wax gubaya, qabta. Magaalada innagaa le, waa magaaladeennii, nabadgelyada innagaa ka mas-uula.
Halkani oo ah xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Axmed Afyare, isagoo guddoomiyuhu sheegay inay jiraan kooxo abaabulan kuwaasi oo doonaya inay iska hor keenaan qaar ka mida beelaha wadadega gobolka Togdheer. Sidoo kale guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Waddani inay wada boolis noqdaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaanu shirkan tagnay maanta aanu ugu qabaynaa xafiiskii Waddani wacyiga maanta taagan ee gobolka Togdheer. Waxaynu ognahay in khilaafkii siyaasiga ahaa iyo nabadgelyadii ay isu xilqaameen salaadiintii Somaliland, guddiyadii reeraha, khaas ahaan guddidii guud ee beesha Bariga Burco iyo salaadiintii Somalilandba, ina hawshaa khilaafkaa siyaasiga ah iyo nabadgelyadaba ay ku jiraan. Taageerayaasha gobolka Togdheer ee Waddani waxaanu leenahay waynu kula shaqaynaynaa nabaddaa, waynu ka foolinaynaa, waynu ka dhalinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa in la isberber taagaa nabaddaa waxgaradku u kacay. Waxaanu maqlaynaa inay kooxo abaabulan ay magaalada ka qorsheynayaan inay iska hor keenaan beelaha magaalada degan, kuwii hore nabday ha ahaato, bariga iyo galbeedka ha ahaato, oo ay inagu sawirayaan. Markaa waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga Waddani, qof wax shiidaya oo cararaya, qof keeriyo, qof taayir gubaya inaanay daba cararin, inay halkiisa ku qabtaan, inay iyagu bilays noqdaan. Magaaladu waa magaaladeennii, inay bilayska la shaqeeyaan ayaanu u soo jeedinaynaa. Dadkaa isle dadka iska hor keena oo iyadoo xusbigii Kulmiya uu ku qabsanayo gobolka Togdheer shirweynihiisii, inana shirweyneheenii hore aynu u qabsanay, UCIDna ay qabsatay. Shir waliba wuxuu xaq u leeyahay in nabadgelyadiisa iyo arrinkiisa la ilaaliyo. Sidaa la ashligeed dadka abaabulo lasoo abaabulo la sheegaya run iyo beenba way noqon kartaa. Waxau leenayaa inay inagu dhex dhuumanin, ama gobolka ha u dhasho ama gobol kale ha u dhasho. Qofkii intaa hawsha aa ku aragtaan, aa aragtaan, yuu idin hor cararina, qabta. Isagoo ordaya dadka caayaya, isagoo dadka shiidaya, isagoo wax gubaya, qabta. Magaalada innagaa le, waa magaaladeennii, nabadgelyada innagaa ka mas-uula. Kacdoonku labun buu ku yimaadaa: kacdoon dadweyne oo dee xaalad soo kordhay, tii ma hayno. Xaalad xusbi oo dee xusbigu ku baaqay, tiina ma hayno. Markaa waxaan leenahay muddada aynu waxgaradkaasi hawshaa wadaan inaynu nabadde ku ilaalino, kula shaqayno. Qofka aynu aragna ee hawshaa wadaa waa qof meel kale laga soo diray, isku dirkiiyo iska horkeenka beeluhu wadaa. Sidaa laasliga waa inaynu gacan bira ku qabanaa, la shaqaynaa laamaha amniga. Fariintaasaanu faraynaa, xanahaasaanu maqlaynaa, xogahaasaanu helaynaa. Waa qof bacaysan oo meel kale laga soo diray, walow reer Burcaba ha ahaadee. Waxaanu leeyahay feejignaada, ilaaliya waddanka, ilaashada magaaladeenna.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.